Looga digayay oo abwaanku ka digayay oo dowladoodii la riday iyo madaxdoodii ka hadlayeen oo dhibaatadan laga hadlayay. Kasoo tag, way dhaaftay taa maanta. 40kii sano ummadda Soomaaliyeed waxaa qaybiyo xukun baa lagu sameeyey. Ninkii waxgaradka ahaa baa laga dilay, ninkii caqliga lahaa baa la eriyey, ninkii geesiga ahaa baa la caydhiyey. Waxaa laysu soo reebay kuwii caamiliinta ahaa ee tallaalaa, ee iyagu shisheeyaha u shaqaynayay, ee iyagu ummadda Soomaaliyeed inay wax noqdaan aan rabin, ee iyagu ummadda Soomaaliyeed burburinayay, ee iyagu inta caruurahooda dibadda geeyaan oo ganacsi meesha u imanaya inay ka shaqaystaan u imanaya, oo aan dan ka lahayn. Caruurtan hadda lagu gubay meesha la dhaho Liido waa camal xaabo. Waxay xaabo u yihiin ganacsataa ka shaqaynaysa. Ganacsatada dhowr qaybood bay u qaybsan tahay. Ganacsata qoladan ay la shaqaysanaysaa. Ganacsata waa kuwa isbitaalada ka furtay private-ka ah meesha. Isbitaalada private-ka ah waxaa Jayniya bahalkii iyo la tegayaa, Eeshiya dawo dhacday baa la keenayaa, sariiro ee qulumbaaxa la keenayaa. Haddii la waayo wax la keeno iyo dad la qarxiyo la gubo la waayo, wax ka gata ma helayaan. Iyaga xataa qeyb bay ka yihiin kuwa ganacsatada ah ee meesha isbitaalada private-ka ah ka furtay, qeyb bay ka yihiin. Sababtay qeyb uga yihiinna haddaaban idiin sheegi. Walaalkay wiil baa soo wacay xalay, wuxuu yidhi: "Walaalkay dadkii dhibaatada ku dhacday buu ku jiray, waan soo qaadnay dhaawiciisii, dhulku yaalaa, sariir looma hayo. Waxaa la lama saaraya sariir ilaa aad lacag dhigtaan." Waa dad masaakiina oo hooyooyinkood shaah iyo dhuxul iyo bahalkii ku koriyeen, jaamacad uga soo saareen, inay anfacaan rabeen, inay wax u qabtaan rabeen, kadibna masiibadan ku dhacday. Dowladdu sooma laha isbitaallo dadka lagu daweeyey? Aawa isbitaaladii dowladda? Dadkii waxaa lagu leeyahay dowladdii ruux walba haddaan reerkoodii lacag dhigin, gargaarkii degdeg ahaa ma qaabilayo, lama daweynayo. Gargaarkii degdeg ahaa waa inuu qaabilo maaha, sariir lama saarayo, lama ogolaa laleeyahay. Waa run wiilkaas, waxaan waa run qoraalkaaga waaba taan ku bilaabay. Waxaan idhi ciidanka haddii ay mushahaar ku filan haystaan, ciidanka haddii la siiya dhaqaalo ku filan, iyaga ayaa wax walba amniga sugi kara. Ciidanka Soomaalidu waa geesiyiin, ciidanka Soomaalidu waa howlkar, laakiin haddii mushahaar la siin waayo amni ma sugayaan. Haddii mushahaar ku filan la siiyo amnigay sugi lahaayeen. Runtii waa in ciidamada AMISOM laga saara dalka, waa in Xalano laga saara meesha, waa in dugsigan xeradan Xalano la burburiyo oo dowladdu degtaa. Ciidamada AMISOMna waa inay madaxda iyo shacabku ka tashadaan. War madax aan lahayn dadkooda la kulmaynin oo intay faamiladoodii banaanka degan yihiin oo Nairobi tagaan oo Turki tagaan oo bahalki tagaan, kadibna Xamar orod ku gelaya oo waardiya ilaalinayo, oo aan odayaashii u tagaynin, oo aan hogaankii dhaqanka u tagaynin, oo aan taliskii boolisku arkaynin, oo aan madaxdii ciidanku arkaynin, oo kii dhibka ku dhacay aan la arkaynin, oo dhaawicii aan wax ka qaban jirin, maxay madax ku yihiin? Iyagu xaggee u socdaan? Xaataa ayaga laftoodu iyagu meeshay u socdaan? Dhibka jira, wiilasha Soomaalida mushahaar ma haystaan, kuwii kalena kumanaan doolar baa la siinaya. Arrinta wax ka qabadka u baahan waa inay dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee xeebta Liido ku go-aysa, ee Sooba ku go-aysa, ee guryaha ummadda ku go-aya, ee meelaha iska fadhiya, kolleyba waa la dhimanaye. Wuxuu yidhaahday Soomaalida hore ugu mahmaahday, mar waa la doogayaan la dacaroon. War waa in ay amniga ka qayb qaataan oo iyagu ay amniga qayb ka noqdaan oo ciidamada galaan. War ganacsatadan haddii mushahaar ciidanka siiya la odhan lahaa, ganacsatadu waxay la shaqaysanaysaa qoladan. War nimanka isbitaalada private-ka ale waxay la shaqaysanayaan qoladan. Wax lasoo qarxiyay rabaan oo dhakhtarkooda la keeno oo ay dhahaan dhakhtarka sariirta la saari mahayo ilaa lacag la shubo. Waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed kacdoon ka dhan ah Ciidamada AMISOM, kacdoonka dhan ah xerada Xalane, kacdoonka dhan ah madaxda bannaanka degan. War wadanka waa laynaga qaxinayaa. 15 sanaa dadkan dhibaatadan ku socotay. Haddii ay 10 sanoo kale, 4 sanoo kale ku darsadaanna, minority bay ummadda Soomaaliyeed meesha ka noqonaysaa. Nimanka Xalano degan oo iyagu wada shaqayn lale dadkan oo iyagu la shaqaysanaya yaana kusii fidi. Shidaalkaagaa la qaadan, macdantaadaa la qaadan, dhulkaagaa la dhisan. Idinkuna waxaa la dhihi bamka iyo hoogga iyo halaagga isku tuura, isguba, is-ololiya. Iyaguna lacagtooday u tuurayaan. Iyagu waa lama taabtaan. Wax iyaga u gelaya ma aragteen? Wax iyaga ku dhacaya ma aragteen? Xataa baabuurtooda ciduma taabato. Iyaga maa wax la yeelo. Kuwan waaweyn ee, maxaan ku dhahay, buurbuuran ee AMISOM la dhaho ee meesha jooga, iyaga wax kuma la yeelaya ma aragteen? Waa inay kaga dhacdo un. War maxay ku dhici kartaa inta baay rag laga soo qaado oo intaasoo checkpoint la keeno oo intaasoo dhan lasoo gudbiyo oo intaasoo dhan halkaa in lasoo geliyo, oo dhalinyaro da'yara oo qaarkood shalay Muqdisho ugu horreysay oo dalkoodii hooyo soo arkay is yidhi, oo ilmo yararoo shalay iyagii hooyadood yimaadeenba hooyadood xalay laga dilay yaabahoodba? Aaway dadkii? Aaway caqligii saliimka ahaa? Aaway aqoontii? Meesha laynaga soo galay miyaan sirdoon lalahayn? Bal Xasan Sheekh run hadduu sheegayo, 500 oo nin lacag ku filan ha siiyo, amnigay sugi lahaayeen, wax walbay keeni lahaayeen, wax kastay, maxaan ku dhahay, soo ogaan lahaayeen. Arrintan waa arrin dadka lagu qixinayo, waa arrin wadanka laynagaga saarayo, waa arrin Soomaalida lagu baabi'inayo, waa arrin la rabo in maamul goboleedya loo qabsado, waa arrin Soomaali oo dhan wadanka lagaga qaadanayo. Dhallinyaroy kaca, dhallinyaroy kacdoon sameeya, dhallinyaroy Xalano diida, dhallinyaroy waxaa diidaan AMISOM, dhallinyaroy waxaa diidaan ganacsatada dawada fake-ga a keenaysa ee rabta dad la keeno oyna waxba u taraynin. Waa dawo dhacday hadda, fake kama wado, dawo dhacday weeye. Runtii Ilaahay ogya, waa dawo dhacday. Wax dhacay baa la keenaya, wax runa lama keenayo. Dhallinyaray ganacsatada la shaqaysanaysa nimankan ha lagu kaco. Wax aada ogtihiin ma jiro. Wadanka laynaga guurinaya, waa layna asal guurinaya, waa layna isirsifaynayaa, dhulkaa laynaga qaadanaya, baddaa laynaga qaadanaya, shidaalkiiyo macdantaa laynaga qaadanaya, wadankaa laynaga qaadanaya. Run weeyaan, wadankaa laynaga qaadanayaa. Waanad arki doontaan haddaynaan arrintan wax laga qabanin, haddii aynan dadku aynan haddaad aqoon leedihiin, shalay maantaad ka fiican tihiin. Maantaa dadku wax barteen, maantuu miidiyu shaqaynayaa, maanta caqliga iyo siyaasadda la fahansan yahay. Haddii aan maanta wax laga qabanina, berri wax lagama qaban doono. Arrintaas run weeyaan. War dhallinyaroy, ha la diido waxa socota. War haddaynu maanta diidi weyno, waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xiirayo adigu soo qoyso, adiguna soo qoyso, adnaha lagu xiiro wey. Yaa hadda af Soomaaliga fahmaysaan? Ninkii qayrkii loo xiirayo adigu soo qoyso. Ragga shalay la laayay, dhalinyarada xala laayay, kuwa nagasta ku xiga inaa adi tahay, ina ani ahay, inuu kakala yahay, inuu hebel yahay, waan ku xignaa qaarkeenba tira ay tahayba. Haddaynaan ka hortegin, ma xoolaha markuu waxaa la yidhi bahalku cuni qaar la dirira. Xoolaha suryaday ka dideen ee bahalka libaaxu neefka kaga dilay aan marin, xataa ma xoolahan ka duwanna? Miyayna ahayn dadka Soomaaliyeed, miyayna ahayn inay waxay shalay dhacay cashir ka bartaan? Cashirkii shalay miyay ahayn cashir laga barto? Kii sooba wax ka baro, kii shaama wax ka baro, kii habeen hore wax ka baro, kii bishii hore wax ka baro. Halkii uun sii fadhiya. Huteelkiina ha la xaaqo, ha la hagaajiyo, muraayadaha la soo geliyo, malaayiin lacagaa u taallay. Berrina ha la furo, haddana imaada. Ninkii lahaana qol bulletproof ah yuu ku leeyahay gudihiisa hoose oo isxidhaya oo uuna ka bixin, kaamiradu halkaa ka maamulaa. Wixii dhacay yokhitir isaga waxba ka begin, in kalaa iman doonta. Arrinta isweydiin u baahan taa weeye. Waa arrinta loo baahan yahay wax laga qabto. Dhallinyaradu kacdoon ha samayso, dhallinyaradu ha ka hortagto, dhallinyaradu nabadgelyada wadankan ayagaa leh ha ka kacaan.
War aad baan idiin salaamaya, aad baan u qiiraysnahay, hadalka iga lumaya, aad baan dhallinyarada uga danqaday. Anu Xamar ma degin, ma tegin, laakiin waxa i dhibaya waa dhiigga Soomaalinimada, waa dhiigga dadkaas la leynayo ee bilaashka lagu daadinayo, waa damiirka iyo dhulka laga qaxayo een la ogeyn, waa qaxa iyo dhulka laynaga qaadanaya inaa waru haynin, waa hoogga iyo halaaga xerada Xalane kasoo degaya ee kasii duulaya een warba loo haynin, waa ganacsatada dawada feega ah keenaysa ee ka qayb qaadanaysa in meeshaa dad la geliyo sida iyaga ugu yimaadaan, waa ganacsatada la shaqaysanaysa ee aan danka lahayn ee u fududaynaysa, waa kuwa raba inay iyagu noolaadaan, kuwa kalena wuxuu ma liibaanihii lagu liibaanay, waa kuwa raba inay iyagu noolaadaan, caruurtana xaabo ka dhigtaan oo qoryo noqdaan oo iyaga la gubo, kadibna in kale la gubo. Arrintaas waa arrintaas arrinta aan aada iyo aada uga dhiidhiyey, uga xumaaday. Aniga keliya maaha, idinka oo dhan, laakiin wuxuu yidhi Dhoodaan maskaxdoo dhan hadalkiina waan dhihi naqaanaaye, isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcaalown oo qaarkeen murtida ay dhahaan wayba dhaygagi. Waa fulin mahayaan, laakiin markaad u sheegto eed qaarkood aragti eed dhahda sidan waan ognahay bay ku dhihi. Waxaan rabaa inaad videogayga meel fog gaadhsiisaan, ku mudaharaada, ka hortaga xerada Xalane. Ruux walowba diid AMISOM iyo Xalane. War waa horay yaa la kala adkaan lahaa, qolo ninkii Room baa reerka u hadhi lahaa, laakiin waxaa hadda jira wax la dhowran kara maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, barnaamijkana sheergareeya, dareenkayga lama koobi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.